Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqa u joogay caasimada dalka ee Muqdisho ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagay wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo isugu jira labada gole ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin horey xil uga soo qabatay Hirshabeelle. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaashii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo Cabdifataax Xuseen Afrax, waxayna ka codsadeen in Hirshabeelle cusub dhaqso loo soo dhiso.
Shalay mugu Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugu Hirshabeelle la dhisaya, haddaana qaylina waa qof dan leh.
Siyaasiga walwalku haayo ee aan isku kalsoonayn waxaan kulaynahay ha isku kalsoonaado.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Canab Axmed Ciise, waxayna jeediyeen khudbado soo dhaweyn.
Ku soo dhowaada caasimadiinni qaaliga ahayd. Ummadda reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambaliyo, aan u diyaar garowno Hirshabeellada cusub.
Inta wax tabanaysana miiska wadahadalka Hirshabeelle maanta uma baahna buuq iyo crisis, kaalay imaada, waa la wada hadlaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
La tashiyo badan aan samaynay, hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay. Waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.